Walaale, Laascaanood sida waxay uga jiraan de waa siday ummadda wada og tahay. Xasuuq baa ka socda hadda maalintii saddexaad ah. Hadda Laascaanood keliya ka socday baryaha kan oo dee dadku ogaayeen, hadda ilaa 2007 ka socday, laakiin hadda de dabadahana waa u gudbay. Maantana Hargeysa ba u gudbay. Dadkii airportka Hargeysa kasoo degay ama dadkii Hargeysa joogay, ganacsatada iyo dadka kale iska muxtarimiinta ahaa, oo waaba la xidxidhay oo jeelasha lagu guray. Marka walaale, xaalad baa ka jirta aada u foolxun oo dee ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay aragto, dee miidiyaha waad ka aragtaan. Dadkaas wax alaala waxay galabsadeen aysan jirin oo markasta dee la xasuuqayo oo muddadaas ilaa 2007 dhibkaasi ka taagnayd. Haddeerta dhacdadii u dambeysay xalay waxaa la dilay, haddana waxaa la aasayaa afar qof baa hadda lagu aasayaa magaalada oo kii u dambeeyey xalay la dilay. Dhaawiciina mid baa hadda u geeriyooday. Dadkaasi waa dad Soomaaliyeed oo aan wax alaala waxay geysteen jirin. Dadkaasi dee nin sida hore waan u sheegnay, dad 150 qof gaadha baa qarsoodi lagu dilay oo dadka dee hormuudka u ahaa dadka, ama culimadii ahaa shareecada, hogaamiyaasha shareecada diinta Islaamka, ama dadkii aqoon-yahanada ahaa, ama dadkii ganacsatada ahaa, ama dadkii dabada qurba joogta ahaa, ama dadkii dee siyaasiyiinta ahaa. Ninkii u dambeeyey la dilay oo Hadraawi la odhan jiray, markii la dilay mudaaraad baa dhacay. Dadka subaxdii markii aaskii bay mudaaraad sameeyeen. Baabuur tignika baa la soo kaxeeyey. Baabuurta tignikada ah oo dee miidiyaha iyo meel walba dee adduunka o dhan laga daawaday baa lala dhacay. Dad 40 gaadaana waa dhaawacmeen, aduu ilaa 60 macal dhaawacooda fudud. Dad kaloo dhowr iyo tobanina waa dhimashadooda, waa dhinteen. Marka dee dhibtaasaa ka taagan. Haddeertana degmada Laascaanood magaalada gudaheeda keliya ahayd. Haddeerta dhammaan gobolka Sool tuulo aan mudaharaadku ka socon ama aan banaanbaxyadu ka socon lagaga soo horjeedo dee maamulkaas Somaliland ma jirto. Mid walba waa ka dhacaya, tuulo tuulo uga dhacayaa, celish xoolu ka cabayan buu ka dhacayaa. Marka dee dhibtaasaa jirta. Dhibtaana dee waxaa geysanaya waxa weeye maahan dee beel ma ahan, waxa weeye waa maamulkaa dee Muuse Bixi madaxda ka yahay. Cidda dadka laynaysa hadda dhibaatada u dambaysa geysanaysa ama tignikada dadka la dhacaysaana waa qaraabadiisii hoose iyo familiskiisii isaga ka tirsanaa iyo seediyaashii iyo dee wiilashiisii. Haddeerta waxaa laga xirxiray dadka dhalinyarada ahaa ee aqoon-yahanka ahaa. Meesha la yidhaaho Hargeysa lagu xidhay, waxaa la bilaa sabab lagu xidhay. Marka dee dhibtaasaa ka jirta.
Waa tahay, guddoomiye Jaamac Aadan Xaaji, maamulka Puntland ayaad ugu magacaaban tahay gobolka Sool. Ilaa iyo hadda maxaa tallaabo qaadeen ka maamul Puntland ahaan?
Maamulka iyagu de way hadleen. Maamulka Puntland haddaan nahay de waa la hadlay, madaxweyne ku-xigeenkaa hadlay maanta oo kusimaha madaxweynahana ah. Qorshaha iyagu waa cad yahay. Midda la diidan yahay ummadda de maanta Soomaali aan la ogolayn oo cid walba oo damiir laho Soomaaliyeed ay diidaysa waxa weeye in wixii Soomaaliya hore uga dhacay sagaashanaadka aysan ka dhicin oo dadku aysan nidaam qabaliya laisu dilin, tibaa laga hortaagan yahay. Laakiin haddeerta waxaa kalifantay de qof waliba qorigiisa uu soo qaatay, qofna qof dee kama awood badna, qofna qof kama dheeraa. Dadka Soomaaliyeed ka Hargeysa jooga iyo ka Muqdisho jooga iyo ka Baydhabo jooga iyo ka Laascaanood dhibkaa jooga waa dad isku mid oo ehela oo walaala oo isku nolola oo qaraaba ah oo wada dhashay. Laakiin dhibta cidda wadaa de waa cidda maamulka dee madaxweynaha maamulka hadda Somaliland oo dee shaksiga keliya maanta xil haya ee dee magaca Soomaaliyeed ama dhiig qabiil kula baxay mujaahidnimada uu ka taliyo, isagaana dhibtaa wada. Annagana waxaa nooga qorshaysan waxyaabo badan baan hadda diidaynay in dagaalkaasi isu bedelo dee dagaal qabaliya oo reer isu dilayaan ama maamullo isu bedelo oo laisu dilo oo la islaayo. Tii bayna hadda ku siqaysaa. Annaga de waxa weeye dagaalka shacabka hogaaminayaba hadda. Annagu waxaa maamulka annagu wax noo qorshaysnaa oo u horreeyey oo dee in cidla wax la yeeleeyo, bal waxaan islaan u ciddi jiido inta ammaanka Laascaanood, bal dee magaalada Laascaanood gobolka soo wata todoba degmood, degmada Laascaanood bay joogeen oo aan tuulooyinkaba aysan wada joogin maamulku. Isaga dhibtaasaa ka socota. Marka go'aanka anigu ma sheegi karo dee maamulka Puntland de madaxweynaha iskale, dadka guddoomiyaal gobol iyo de ma gaari karaan go'aanka xukuumadda.
Waa gartay, guddoomiye. Magaalada Laascaanood maamulka Somaliland ciidamo iyo maamul ka tirsan ayaa ku sugan. Magaalada Hargeysa iyo Burco iyo magaalooyinka kale sida Boorama oo kale kama dhacaan dilal ka qorshaysan. Laascaanood maxaa u gooni ah?
Waxaa u gooniya walaal, meeshaas sida dadku hadeerta annagu aan xogta ku hayno, dee Soomaalida waa ti 90-yadii ama 90-gii wixii ka horreeyay, waa ti dee dadka Soomaalida xilligii burburkii dowladda dhexe dee waxa dhaceen oo la isdilay oo qabaayilka isdilay oo cid kasta heer Sool baa isdilay, heer magaala aan isdilin ma jirto ama degmaan iyada gudaheeda isdilin ma jirto. Marka annagu sidaan aaminsannahay dagaalkan dagaal agan oo.
Ama dhibtan u socoto ama dee xogaha aanu hayno ama saraakiil badan oo hawshan ku jirta aanu ay noo nala wadaageen inuu yahay nidaam qabiliga loo leynayo dadka kan oo tala qabiilada lagu leynayo, tala qabiilada lagu dacweynayo Maraykan iyo ay ku xidxidhan yihiin haddeerta waxgaradkoodii, saraakiil hore oo isdifnaadkii iyo dee saraakiilaha oo waddankaba kaga qaxay Soomaaliya, Yurub ku xidxidhan yihiin, meel walba lagu dacweynayo. Marka annagu waxaan u aragnaa de arrin uun aano salka ku haysta, aano iyo qabiil la isu dilaana wax alaala waxay taraysaa ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay nabad, ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay horumar, ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay intii hartay inay badbaado iyo walaaltinimo ku wada noolaato.
Waa tahay guddoomiye, magaalada Laascaanood waxaan ugu maqaalaa in dhammaan ganacsigii haddii ahaan lahayd dukaamadii iyo dhammaanba ay xiran yihiin. Mas-uuliyiin Somaliland ka tirsan oo dadka deegaanka oo magaalada Laascaanood xilal ka hay baa iscasilay. Bal waxaad nooga warantaa xaaladda guud sida ay tahay gudaha magaalada Laascaanood, adigoo sharaxaad kooban ka siinaya qofka aan ku sugnayn gudaha magaalada Laascaanood ee kaa dhegaysanaya idaacadda Danab.
Maamulkii meesha ka jiray, maamulka dadka gobolka Sool qabiil ahaan uga soo jeeda, maamulka gobolka marka laga hadlayo xagga Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka gobolka ugu sarreeyey isaguna waa iscasilay. Isduwayaashii oo koordineetaradii dee ahayna waa iscasileen. Dadkii kale meelaha kale joogay ama saraakiisha kale ciidamada ku matalayena waa iscasileen. Haddeerna magaalada waxa gacanta ku haya oo la wareegay dadka shacabka. Qof waliba de qorigiisa waa haystaa, qof walibana dee qori waa helayaa. Marka taana waa ku burinaynaa shacabka. Waxaa nasiib daraa iyadoo dadka sidaa loo laayay oo ciidankii militariga ahaa ay la dhaceen, technico ay la dhaceen ba haddana habeen maalinta la laayay habeennimadeeda waxaa loo keenay sanaaduuqol iyo codeeya oo inaad codeysaan oo isdiiwaan gelisaan oo diiwaangelin iyo codeyn la keenay. Taas waxay tusaysaa lexjeclo xumada ka jirta iyo colaada dadka loo hayo. Annaga oo weliba anoo weliba ka dheeraanaya in dee nidaam qabaliya aan afka ku dhufto. Waxaan wadaana dee beelaha Hargeysa Burco degan ma ahan, waa qayb kamida oo xagga weliba galbeedka Hargeysa dadka dhibtan hadda wadaa. Dadka kale Sool degan qaybo kamida ama Sanaag ama Togdheer ama wixii Berbera ka bilaabmoon baa dhibkaasi ka jirtaa, ama hawdka koonfurta Hargeysa wax dhiba ma wadaan. Qabaa'ilka Gabilaya halkaa degan baa wada hawshaa taarget garan tahay dadka in la laayo keenay wadaa. Waa ciddaas cidda hadeerta waxlaysay ee dadka shacabkaa laysay ee dee dad shacab oo mudaaharaadayo oo booliska la kaxayn karo. Marka 20 technica inta lasoo kaxeeyo oo dee baraha bulshada ummadda Soomaaliyeed ee beesha caalamku ay daawanayso, shilke laba dhuumooda iyo dhishike dad shacaba lala dhacayo aan loo aabayeelen, waxaan weligan aragnay maahan ama dhaqan muslim maahan. Marka waa ka tacsideynana ciddii wax ku gaareen. Dadka shacabkana waxaan leenahay dee waxa hadda maanta marta dawladda dhexe ee Soomaaliyeed ma aysan ahayn jaamadaas, de waa jaamadii Aslam, waa Mujaahid Musabix, Mujaahid buu sheegtay, isagaa sheegtay. De waxaan leenahay shacabka iska kaxeey, annaguna diyaar baanu nahay. Waxa laalaya waxa diyaaray wixii aanu ka hakeenaynaa maamul gobol ahaan iyo taa dawladda Puntland go-aankeedana de waa ku warsugeynaa. Madaxweynuhu hadda safar buu ku maqan yahay, madaxweyne ku-xigeenkuna waa ka hadlay, waana golo go-aan deg degana waa laga qaadanaya haddii Ilahay qadaro.
Waa tahay guddoomiye, maamulka Puntland gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood iyo guud ahaan tuulooyinka iyo deegaanada hoostaga ka maamulka Puntland adiga ugu magacaaban. Dad badan waxay qabaan maamulka Puntland inay ka gaabiyeen adeegyada bulshada iyo sidii dadkaas deegaankaas ay inta badan ay noloshooda ay u maareen lahaayeen. Taa beddelkeed Somaliland ayaa meesha tagtay, dhibaato ayaa ka jirta. Ma qaadaysaan dhibaatada meesha ka dhacda inaad ka gaabiseen inaad dadkii deegaanka aad gaadhaan?
Walaale, ma maqlaysaa? Xaqiiqa oo Ilaahay u ogyahay markaan sheego xaqiiqda aan ka hadlo, maamulka Puntland gobolka Sool toddoba degmo uu ka kooban yahay waan kuu sheegay. Annaga magaalada Laascaanood gudaheeda ma ahaan iyo degmada Yagoori gudaheeda, magaalada degmada Yagoori gudaheeda ma ahaane, meel aanaan caawimada geyn ma jirto, meel aanaan biyaheeda iyo waxbarashadeeda aanaan gacanta ku hayna ma jirto. Inta maamulka Somaliland uu ka jira ee gobolka Sool maqasho waa intaa ciidamada militariga ah ee Somaliland ay lahayd baa iskugu keentay magaalada Laascaanood gudaheeda iyo hareeraheeda weeye. Inta kale hadday resourceka tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday biyo tahay, hadday caafimaad tahay, intaba cidda ka shaqaysa ee gacanta ku haysa ee quudisa dadka waxa weeye waa Puntland. Taasna dee shacabkaa ka markhaatiye. Xuduudda ay ku kala noqdaan Sool iyo Togdheer baanu kasoo bilownay. Haddana caawimada ugu dambaysa aanu ka bilownay, hadday reliefka tahay, hadday caafimaad waxyaabaha kale tahay ee la bixiyo. Marka magaalada Laascaanood gudaheeda oo ay joogaan oo maamulka uu joogo baanu 5600 oo qof, reerka 5600 oo qoys baan magaalada gudaheeda waxaanu ku siinaa bishii reerka ugu yar $90. Marka kamay gaabin dee, ciidankan waa ciidan Soomaaliyeed oo yimi oo Togdheer iyo kasoo jeeda Awdal iyo Berbera iyo Gabiley kasoo jeeda. Dee iyagaa meesha jooga. Dadka dee waxay sababa isu dilaan.
Ba haddeer dee Soomaalinimo oo dee loo ciidankaa loo dilo iyo loo waxeeyaa la garan waayey. Inta ciidankaasi jooga un bayna joogaan, meel kale wax ka qabtaanna ma jirto. Taasi waa been haddii la yidhaaho waxbay ka qabtaan. Laascaanood gudaheeda mashaariicda ka dhisan annagaa ka fulina, xaqiiq marka laga hadlayo, oo jooyada iyo waxaa fuliya hay-adaha maxalliga ah. Marka
Waa tahay guddoomiye, anagoo kaaga mahad celinayna qayb u dambeeyay waraysigana marayna gabagabada. Qofka ku dhegaysanaya oon gudaha Laascaanood ku sugnayn oo maalmihii u dambeeyey shaqaaqooyin ay ka dhaceen oo maalintii saddexaad uu socdo banaanbax, sawir kooban ka sii bal guud ahaan gudaha magaalada Laascaanood. Waxaa la sheegaya in businesski uu xiran yahay, isku socodka dadkii ay hakad ku jiro. Bal warbixin kooban adigoo sawir kooban ka bixinaya.
Walaale, magaalada sidaas dee dadka aad ogtihiin ba de business iyo nolol iyo waxaa lagamaba hadli karo. Meel dhishiikayaal iyo suu iyo tedhisaba shacab lala dhacayo oo la halaagayo oo la rogayo oo sabab loo dilayo aan la garanayn weeye. Dadkii shacabka ahaana dee hadeerta iyagiibaa waxay noqdeen inay dee naf xamili waayey cabudhsanaanta iyo dhibtii ay ka jirtay. Waa daawanayseen, midyahana waa lagala wada socdaa. Dhammaan tuulooyinka ama gobolka Sool ka tirsan dhammaantood shacabku inay muujiyeen. Dee shacabkan waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay uheliyaan, shacabka Puntland meel kasta ay joogaan inay uheliyaan. Annaga hadda waxaan qaban qaadanaynaa meelihii dadkaa la dejin lahaa ee lasoo barkicinayo, ee la leynayo, ee guryahooda iyo businesskooda la baabiinayo, ee la xasuuqayo. Xarumihii baan diyaar garanaynaa, meelihii biyaha macaanaa aan dejin lahayn. Tallaabooyinka kalena ma rabo inaan ka hor dhaco, insha Allahu tacaala. Isbedel iyo xaquuqda ay leeyihiin ee soomaalinimada, sharciga Soomaaliga iyo shareecada diinta Islaamku siinayaanna, insha Allahu tacala dhawaan waa heli doonaan haddii Alla qadaro.
Waayahay, guddoomiyaha gobolka Sool, maamulka Puntland, Jaamac Aadan Xaaji, su-aasha ugu dambaysa gabagabada, fariinta u diraysid guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee idaacadda Danan ee magaalada Muqdisho kaa dhagaysanaya, gaar ahaan dadka gobolka Sool ee ku nool magaalada Laascaanood iyo tuulooyinka hoostaga.
Waxaan ugu baaqayaa dadkaasi inay dee isdifaacaan oo naftooda iyo maalkooda difaacdaan, oo dee maadaama la leynayo oo aysan nabad helayn inay dee u diyaar garoobaan oo dee maleeshiyaadkan leynaya ay iska saaraan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa, hadday tahay dowladda federaala iyo hadday tahay maamul goboleedyada kale ee Soomaaliyeed iyo ummadaha kale ee Soomaaliyeedba iyo ummadda muslimkaaba, dee dadka in laga gardaran yahay ee laga gardaran yahay la dhibaateynayo, dee ha loo heliyo, af iyo adin ba ha loogu heliyo. Haddii reer Laascaanood gardaran yihiin, dee waa loo sheegi lahaa, waxaa loo lahaa reer Laascaanood waa gardaran tihiin. Haddii cid kale ehelkoodii ay ka gardaran tahayna, dee in loo sheego oo dee ummadda Soomaaliyeed waa dad ehela. Qofka Laascaanood wax ku gaareen waa qof Muqdisho joogaa waa isku mid, ka Muqdisho haddii wax gaaraan, ka Laascaanood joogaan waxbaa gaaray. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed dee hiil ha isla dhinac taagto dadka Soomaaliyeed ee ilaa iyo 2007-dii dhibaato la dhibaateynayay, ee soomaalinimadooda loo dhibaateynayay, iyo sabab aan laba garanayn iyo aano qabiil oo aan la garanayn. Dadka reer Laascaanood dowladda la taliyahay madaxweynena kama ahayn, waxna kama ahayn. Waxay reer Hargeysa ka yihiin bay ka ahaayeen, waxay reer Muqdisho ka yihiin bay ka ahaayeen, madaxweyne kama ahayn. Wax dee marka loo laayo ama loo dhibaateeyo annagu dee garan mayno. Marka aad iyo aadna waa idin salaamaya, waan idin mahad celinaya.